Waa jacaylkii qarniga, waa arooskii qarniga. Waxaa ii muuqata wax misqaalati daratiya in la isku mashquulinayo. Qof bini aadanaa la dilay, la gubay sabab la-aan. Caruur baa agoomowday, hooyooyin baa asay loo saaray, dad Soomaaliyeed baa shaydaan ku shaqaystay oo dembi culus lagu hawgeliyey oo maanta sugaya in tiirka la taagoo la toogto. Jareer iyo jileeca maanta xabadda isu sita. Haddaa horey u maqli jirteen, Hawiyo Daarood bay ka dhex taagan tahay, Abgaal iyo Habargidir baa hubka isu ursanaya. Maanta jareer iyo jileec bay taagan tahay. Xaaladdu waa dhaaftay intii hore, waa dhaaftay beelbeel, xaaladdu waa dhaaftay. Waxaa loo baahan yahay waa xal waara weeye, laakiin sida hadda wax loo wado lama dhacsani. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo commentiga intaba hala jimleeyo. Waxa weeye wixii dhacay oo marxuumkii Axmed Dowle ahaa lagu gubay oo cunsuriyadda lahaa oo haybsooca lahaa, sida ugu adag baanu cambaareynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa ku waajiba inay ka shaqayso dulmigaas muddada dheer soo socday sidii looga gudbi lahaa. Waxaan rabaa inaan horta halka gabadha kala hadlo, wiilka kala hadlo, dadka arrinta wada aan kala hadlo, dowladdana kelmad ka idhaahdo. Gabadhaan ku horeynaya. Gabadha waxaa la yidhi shaydaan baa hooyadii halkaa jiiday. Waxaa la yidhi shaydaanna hooyadii jiida waaye, habarta shaydaan dhashayna wax la jiida waa tahay. Horta hooyadaa mar hadeeba tiri qof bini aadana sabab la-aan ha loo dilo oo weliba hala gubo oo fidmadaa ka shaqaysay, horta qof iyadoo jeel ku jirta aroos laga dhigto waa tahay. Adiguna qof ciyaaraysa miihid. Qofta hooyadeed oo maanta xabsi ku jirta ya oo ma lagu dilayaa, ma lagu daynayaa ku jirta, inaad maanta qosasho oo aroos dhigato oo 1000 qof oo Soomaaliyeed soo hor fadhiisato oo kuwo, maxaan ku idhahdaa, kumaankum ama malaayiinana idaacadaha iyo tviyada kala hadasho, wax kuu joogay iyo wax lagaa sugayay midna maaha. Hooyo waa hooyo, dembi kasta ha gasho, waa hooyadaa. 9 bilood bay urka kuu soo sitay, waa tii naaska kuu dhigtay wey. Maanta hooyadaa si kastee dembi u gashay, waxaa lagaa rabay inaad la murugooto, inaad u oydo, inaad u ducayso, saasaa lagaa rabay. Marnaba waxa weeye waajibkaaguma ahayn inaad idaacadaha timaado, laakiin kula yaabi mayo. Horaa waxaa loo yidhi walaashaa iskuma hubtide, seedigaa ha isku ceebay. Hadda ka hor waxaa dhacday waagii miyiga la joogay, oday baa gabadh lagala tegey. Odaygii gabadhii buu raacadeeyey, waa ka daba tegey. Wiilkii gabadhii isla tegay iyagoo sii wada socdaba waxay arkeen qof ku soo socda. Waa naxeen. Marka wiilkii baa gabadhii wuxuu weydiiyey, "Ma garanaysaa qofkaa soo socda?" buu yidhi. Saasay u egtay, waxay garatay inuu aabbaheed yahay. Ma oran waa aabbahayo, waxay tidhi waa ninkii geela noo raaci jiray weeye, ee xabad ku dhufo, yuu ina kala reebinay. Ninkii xabad buu la soo baxay, qac, waa ku dhuftay, waa aabbaheed, lug bay kaga dhacday. Odaygii waa loo yimi, dad kalaa u yimi, iyagii sidii bay iskula tageen. Odaygii lugtii buu curyaan ka noqday. Gabadhii dhowr sano ka bacdi, iyadoo maxaan ku dhahay ninkii dhowr ciyaal usoo dhashay oo iska tabcaansan, bay reerkoodii kusoo noqotay. Odaygii oo curyaana bay kusoo beegantay. Dadkuna xaajadu see u dhacday waa laga war helay inay naagtu fidmada ka shaqaysay oo ninka tiri toogo. Wiilashii odaygu dhalay iyo gabdho odaygu dhalay baa mid walbaa wuxuu heli karay, mid mindi soo qaata, mid xabad soo qaata. Waxa la yidhi gabadha waa dilaynaa. Odaygii baa yidhi yaa la dilin. Wuxuu yidhi dhegaysta, maanta gabadhii waxay inoo timi iyadoo saddex ciyaala wadata, mid daadihinaysa, mid caloosha ku seeta, mid xambaarsan oo duruufi ka muuqato. Maalintii waxa wadoo idinka kaxayay buu yidhi caqli miska galay, maanta waxa keenay caqli maskax galay. Marka hadee gabar mar hadday nin doonto, waxa weye subac weeye, cid ka celin karta male. Marka gabarey, kula yaabi mayo, laakiin waxaa lagaa rabay haddii hooyadaa ninkan kuu diiday inaad hooyadaa adigu qanciso, inaad tiraahdo hooyo, ninkaa maahay, nin kale aabahay buu iga yahay. Hooyo, ma inaad kuu gablamaa rabtaa? Inaad sidaa 24-ka saac saa ugu wareegeysato oo 2 sanana ha gaartay hooyadaa maruun yaa maandhay raac ka keento baa lagaa rabay. Tan kale, haddaa og tahay oo ogeyd, qof walbaa qofkiisa isagaa yaqaana. Hooyadaa inay qof saa u gacan fududahay oo masiiboo dhan ka shaqayn karta oo dad bini aadana saa u dili karta, waxaa lagaa rabay dadka masaakiinta oo reer tabareedka ahaa inaad dhibaato ula tagto maahayn, inaad xal kale doontaa lagaa rabay. Wiilka waxaan leeyahay, wiilow, iyada oo adeerkaa adiga dartaa loo gubo, loo dilay, ilma adeertaa agoon tahay, hooyooyinkaa maanta ay asay u saaran tahay, adeerkaagii dartaa loo gubay, 3 beri aysan kasoo wareegin xilligii la aasay, weli tacsidiisii la dhigin, maanta inaad qosasho oo aroos dhigato.
Oo meelaha ka nacnac tiraahda kuma ekayn. Waxa kuu ekayd dadkii walaalaha ahaa ee dartaa aabahood u waayey inaad u caqli celiso. Waxaa kuu ekayd hooyooyinkaagii asayda u saaran tahay inaad la murugooto, tolkaaga ciishoon oo ciilka iyo cuqdada lagu beeray iyo dadkaa xiidka tihiin oo Ilaahay iskiin baday, inaa adigu bacdamaa tahay qofkii isu keenay, xariggii isku xidhayay, inaa isu soo jiido oo marka hore dhiigga kan meesha yimi xalkiisa la doono, laga wada xaajoodo. Saasaa lagaa rabay. Meel dhiig yaallo, adeer, dhaqan ma iman karo, kuma dhali kartid. Dhiig baaba meesha yimi. Ina adeerkaabaa ooyaya, hooyadaabaa ooyeysa, tolkaabaa cishoon, kuwii aa xiidka ahaydeen baa waxaa ku yidhi malayni dilaya, malayni daynaya ku jira. Marka adeer, arrintaas adigana kuuma ekayn. Waxaa lagaa rabay inaad dadka walaalaha ah maanta la murugaysantaha lagaa rabay. Dadka Soomaaliyeed oo arrinta ku jira oo maxaa ku dhahdaye gacanta ku haya, waxaan idin leeyahay, waxaa ii muuqataan in arrinta ehelkeedii ahayn, inaa meelaan xalka ku jirin xalka ka doonaysaan. Waxaa laydinka rabaa oo waajib idinku ah marka ugu horeysa dhiiggan yimi sida xalkiisa loo raadin lahaa, inaad labada qolo ee maanta dhufayska isugu jira inaad maxaa ku dhahdaa gogol u dhigtaan, inaad isoo maxaa ku dhahdaa dadka dad waa ku kala dhiman jiray, inaad gogol u dhigtaan, inaad maxaa ku dhahdaa la wada hadalsiiyo, in wixii ay ku qancaan markaas garta loogu gooyo. Xalka waxa ka doonaysaan meelaana ku jirin. Nina kanaa leedihiin sodohdaa maxaa ku dhahdaye saamax. War ninku naag buu jeclaa, naagtiina waa helay. Ciyaalka agoomoobay, odayga kala dilay, dad buu ka tegey. Dadkaasaa odayga xaaladiisa lagaga xaajoon karaa, iyagaa wax cafin kara, iyagaa waxna sheegan kara. Marka wiilakan isagu arrintu waa dhaaftay. Ninku gablan ma ahayn, dad buu dhalay, waxaan ku idhi tol buu leeyahay. Wiilakan dhalinyarta amahay odayaal iyo guurti bay leeyihiin. Dadkaa inaa u tagtaan oo la xaajootaan baa la doonaya. Waxaase ii muuqata jacaylakan iyo labadatan dhalinyarada ah oo iyagu is haysta inay idinkala qiimo badan yihiinba arrinta kale tee meesha taala. War nina kani gabar maba waayin, aad jileec haata ama jareer haata, xataa hadday tani dhaafto gabadha tana nin waayi mayso, kuu raba ha ahaato. Hadday jareer kale rabtano jareeray ka hele, hadday jileec rabtana waa hele, hadday rabto maxaa ummado kaleetana, qurumo kaleetana waa helaysaa. Laakiin dad baa dadkoodii waayey oo waxaan ku idhahdaa qabri laga dhigay qofkii ay jeclaayeen. Xalka doona, kan xalkiisu waaba joogaa, dadkan iyagaa is haya, gacanta is haystaan, waaba isjecel yihiin, waa wada joogaan. Marka saasaan idin leeyahay, xafladaha kanaa dhigaysaan iyo waxa kan iyadoo dadkii raadkiiyo qoyan, dhiiggiiyo qoyan looma baahna. Marka waxaa iska daaya aa ku jirtaan baa idin leeyahay. Wixiinu waa iska waa hadal meel waayo weeye. Midkiin xalay xafladii la qabtay $100 kaga yawahay ma arag. Midkiin yidhi war anaa reerkaa ka guursanaya ma arag. Mid walba hadal buu rabaa meesha ku haya. Soomaalida waxa u caado ah marka gabar laga dhinto oo maxaan ku dhahdaa in la dumaalo oo carruurtana la koriyo. 100 nin baa xalay meesha fadhiyey, mid gacanta taaga malaydinka waayo dhaha gabar baan guursanayaa gabdhii ka mid ah. Hadday diiddo iyadu yeelkeed, cidna kuma khasabteen. Laakiin ma idinku tidhaahdaan raganimadu waxaa la yidhi waa in yaro lugaa dhulka lagu hayo. Ma saa yeeshaan, ma yeeli kartaan, ma yeeli kartaan. Idinkaa qabyaalad waxa weeye madaxa maarata inii buuxisay. Marka meesha la joogana dad fiican baa tihiin, hadhowdiina gabadhiina jareer iyo maxaan ku dhahdaa nin lahayb soco sidaa inuu u eego ma ogolidin. Dhibaatadaa habartaasi samaysay mid lamadaa maxaan ku dhahaa inay ka suuroobaysa. Ilaahu yaa qalbigiina saa u kala fura. Dowladda waxaa leeyahay, dowladda waa dadaalaysaa. Anuu nabadii nolol baana dowladeey. Aroos qaran ma yaal maanta. Maanta aroos qaran ma yaal. Maanta waxa yaala waxa weeye dadka dhibtu kala gaartay in la isu keeno. Dowladda iyada waajib waxa ku ah dadkii la dulmiyey ya sidee cadaalad u heli lahaayeen. Dowladda taasaa ku waajiba inay ka shaqayso dadka dambiilayaasha ah sidee cadaaladda u wajihi lahaayeen, maxkamad loo geyn lahaa xilliga ugu munaasabsan. Waxa weeye wixii maxaa ku dhaha xukunoo ku dhaca dowladdu sida ugu fiican u fulin lahayd, saasaa dowladda laga rabaa. Dowladda taasaa laga rabaa. Ma aha dowladdu inay shaqadeedii intay halka dhigto aroos gasho. No baan anu leeyahay, waxaasi caqligal maaha. Dowladda waxaa laga rabaa dadkii dembiyada tan galay inay cadaaladda waafajiso, si dadkii dembiga maxaa ku idhahdaye laga galay ay ugu qancaan. Waxa weeye sida wax u socdaan ay u arkaan inay leeyihiin dowlad waxa weeye u damqanaysa Marka saasaan leeyahay, waa ninkii Shiino Culay ahaa. Hadalka inuu ku badin mayo. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda waxa weeye ha isu soo dumo. Ilaahay dulmigaas muddada dheer soo socday oo dadkaas Soomaaliyeed lagu hayo oo qeybta libaaxa ina ka ana, Ilaahu waxaan kaa baryayaa inaad naga dulqaado. Ilaahu qalbigayga burcad isu mari. Ilaahu kuwii isguursado, isdhex gala oo xigtiyo xigaal wada noqdaba Ilaahu naga dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nacalaa shaydaan ku yaal,